Magacaygu waa Cadnaan Yuusuf Ibraahim, waxaanan ahay agaasimaha qaybta suuqgeynta ee shirkadda Kabriid. Shirkadda Kabriid waa markii ugu horreysay aan ka soo qayb galno bandhiga bugaagta Hargeysa International Book Fair, waanan ku faraxsannahay. Shirkadda Kabriid waxay kaga duwan tahay madbacadaha daabacadaha, annagu dhanka technology-ga ayaynu diiradda saarnay, waana markii ugu horreysay geyiga Soomaalida laga hirgeliyo shirkad technology ah oo maxay ahayd bugaagta online lagu akhrisan karayo, nidaamka e-book systemka la yidhaahdo. Waxaanu kulminaa qoraayada, madbacadaha iyo sidoo kalena akhristayaasha oo hal meel aan iskugu keennaa. Insha Allah waxaan rajayn doonaa barnaamijka waan soo bandhigi doonaa, hadda coming soon ayuu ku jiraa, isbuucyada soo socda waan launch garan doonaa. Buugga qoraaga waxa la gaarsiin karaa caalamka oo dhan, qof kastaana isagoo gurigiisa jooga ayuu akhrisan karaa buuggiisa. Marka annaga hadafkaygu waxa weeyaan in buugta Soomaalida, dhiganaha Soomaalida ku qoran, inaan gaadhsiino daafaha adduunka, guri kastana in laga akhristo buug uu qof Soomaaliya uu qoray.
Magacaygu waa Samatar Saxardiid Maxamuud, waxaan ahay tifaftiraha guud ee shirkadda Kabriid. Shirkadda Kabriid waxa weeye waa shirkad teknolojiga casriga ah oo aad iyo aad uga qayb qaadanaysa hab akhriska iyo qoraalka bulshada Soomaaliyeed. Waa hab iyo fursad waxay u tahay dhammaan qoraayada kala duwan, iyadoo chance iyo fursad u siinaysa qofka buuggiisa in lagu akhrisan karo daafaha caalamka oo dhan iyo meel kasta oo qof Soomaaliya joogo. Waxaa chance iyo culaysyo badan ka dulqaadaysa qofka qoraaga ah, iyadoo jaanisyo badanna siinaysa akhristayaasha jecel luuqadooda inay kor u qaadaan. Sidoo kale shirkadda Kabriid waa shirkad dhalinyaro ah oo aad iyo aadna uga qayb qaadanaysa kobcinta dhalinyarada, garaadka dhalinyarada iyo weliba aqoontooda.